War kalamaanay, waxaa la yidhi hadduu maamul gobol yahiyo federaalka hadduu matelo dhammaan madaxdeenna sare, siyaasadda murugta iyo mushkiladda qaranka haysa haddaanay maarayn karayn, maxay xilaalka u hayaan?
War Bashiiro, waxaa kaloo la yidhi muxaafid ammaanta la muuqan yaqaana, mucaarad dhaliisha la soo mitidaya, intay marariicis khilaafa maleegi, muwaafaqa suban maxaa ka hor taagan?
War kalamaanay, waxaa kaloo la yidhi dadka yagu hoggaan maamuliya madax hadduu waayey, miyuu waayey shacab gees ka mara moolkan lagu tuuray? Milatari difaaciya hadduu xoog mitida waayey, dhallinyaro midowdiya miyuu waayey qalin maallo? Haddii uu maxkamad caadiliyo shiikh muftiya waayey, miyuu waayey shayb kala maslaxa laba ismaagaysa? Hadduu oday mas-uuliyad gutiya maatokoris waayey, miyuu waayey wiil aan mushkilad kula dhex meeraysan?
Waar wallaweynay, siyaasaddu waa macaan marna waa qadhaadh, kolba waa siday kuu soo martee.
Aryaa Waaqlo, waxaa kaloo la yidhi siyaasaddu ninkii qaawiyaa way ku qaraxdaa.
War Cabdullow, waxaa kaloo la yidhi siyaasaddu muufo maahan.
Ubow, hadda malay la soo dabayana ma aha.
Waar siyaasaddu murqaan iyo jaadna maaha.
Aryaadhaha madayna waxaan ka maqli jira siyaasaddu cirna ma roogno, dhulna ma roogno maaha.
Siyaasaddu marka ma buris iyo musbaara?
Calaa kulli xaal, madaxow haddau idinku dhaco waa magaca cudur midka ugu xumee dadku moogyahe.
Warbow Cabdullow, hadda wasaad u sheegtee ma moodayn sidani, bal maleeya o maxaa lagu dawayn?
War anuu muxaafid iyo mucaaradba waxaan dhihi lahaa Soomaalidu dhib waa ka soo daashay, mid kalena uma laabto.
Waar wallaweynay, ma deganaa warkiinnu ye, baldacuun iskugu baydh, wixii kuugu daran sheeg ha laga daweeye.
War madaxda Soomaalidu waa isyeelyeelaysaaye, mushkiladda Soomaaliya dhex taalla way yaqaaniin. Madaxweynaha ugu sarreeyaana wuxuu yidhi laba ninoo aad iyo aad isku khilaaftay baa mid ka midu wuxuu is yidhi hebel si aad isugu soo dhowaataan bal meelaan la isku khilaafin la aad. Markaasuu wuxuu yidhi hebelow sow hal ilaah ma lihin? Kadibna kii kale wuxuu ugu jawaabay waa lagaa yaqaan. Marka wuxuu yidhi cid Soomaali meel isku raacin kartaa ma jirto, wax kastoo fiicanna dhaliil bay u yeelayaan, waxa laygu eedayaahna waa waxaan soo wada ballan qaadnay markaan musharaxiin ahayn.
War xildhibaankii dhihi jiray mucaaradaan ee noo soo duceeye wuxuu yidhi madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu haystaa kombyuutar Shiineys oo software ah, haddaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur u codaysana Xasan Shiikhow soo bandhigaa.
Ubow kalamaanay, hadda haddii Deni loo codayo ma Xasan baa soo baxa haya?
War Bashiirow, doorashadii hadda la soo dhaafayba Deni baa musharaxiinta ugu cod badnaa, Xasan Sheikh baana soo baxay.
Aryaadhaha xaad ula yaabaysiin, ma waan hadda ka hor la dhihin nin dooraan doortaa xow dhahdeen dadka see loo daambaajiha.
Ubow, hadda hadduu dooran yahay maxay tahay doorashada laga qiilinayaa?
War Bashiirow, adigaan war hayne, doorashoo dhanba nin la doortay baa qabta.
War waxaa kaloo hore loo yidhi ninkii shacabku doortaa markay diidayaan taga.
Aryaadhaha xildhibaan Kulanajiis wuxuu yidhi dowladdaan ka mid ahay waxaa lagu rida 91-diyaa loo naqahaa. Hadda waxaan idinka codsahaa in mu kale loo naqdoo dhagax tuurkii la bilaabo.
War mucaaradkii berigaasu ayakaa dhagax tuurka bilaabi jiraye, kullana in loo dagaalamo miyuu rabaa?
Warbow, waqtigan hadda la taagan yahay ciddii Xasan la diriraysa hadda Deni waa taageerahayaa.
War Bashiiro, war ma hayside, Qaatumo iyo Puntland mar kale ay ka taagtaagantay. Wasiirkii warfaafinta Puntlandna wuxuu yidhi Firdhiya wuxuu ka qayb galay shir lagu duminaya Puntland iyo Jubbaland, wuxuuna saxiixay in Jubbaland lagu duulo. Kadibna wasiirka warfaafinta Qaatuma u jawaabay oo wuxuu yidhi Puntland iyo Qaatuma waa laba maamuloo deris, ayagana wada hadlahaya, laakiin shaqaaluhu go'aan ma leh, ha ka aamuseen.
Sawkiidani mar hore yidhi reer Qaatumow dhan u bata.
Arbow, aan wada tashanno ama aan kala tashannaha ka dambaysay haddee.
Waar wallaweynay, Khaatuma Somalilan bay ka tirsan tahay, sidee wax idinka yihiin?
Warwaaqlo, adii laftirkaaga Somalilan Soomaaliya ka tirsan tahay, asay wax kaa yihiin?
Waar caraysow, adigaan war hayne, Somalilan ay dhiimay bay u dabaaldegaysaa, waana maalintay xurriyaddeeda la soo laabatay, dibna inay idinku soo noqoto diyaaru ma aha. Markaa waa isdaalinaysaane, dowladda Somalilan maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
Arbow waaqlow, hadday reer Khaatumo tashadeen, hadda idinku maxaa u daba socotaan nin?
War kalamaanay, war ma haysiine, Burco rabshadihii ka dhacay waa la yaabay dhibaatadii ay geysteen.
Waar bal biyocab.
War warka iga dhex gelina, madaxweyne Cirrana wuxuu yidhi waa ka xumahay dhibaatada ka dhacday Burco, waxaan kaloo ka xumahay beenta dadkaas loo sheegay iyo dhibaatada ka timid. Marka maanta reer Burco kulama hadlahaya madaxweynihii dalka inaan ahay, ee waxaan kula hadlahayaa aabba u damqanahaya dadkii dhintay, falkaa dadkii ka dambeeyeyna tillaabaa laga qaadahayaa.
Aryaadhaha boqor Buur Madoodbood u qabto inuu kursiga Cabdiraxmaan ku fadhiyo wuxuu yidhi dadka ninkii dilay maha noo fadhi maayo, dadkii la xidhana isla markii aan amar ku bixiyey in la sii deeyo.
Hayaay, waar isagana goormaa la doortay?
War doorashada Somalilan oo dhanba odayaashii miisaankeeda dhinaca u ciirshay buu ku jiraa oo Ceel Afweyn ka hadlay. Nin la doortay muxuu dhaamaa?
Waar doorashada ciyaarta nooga daaya.
Arbow, Buurmadow waxaa kaloo uu yidhi ciyaalkii Faysal Cabdi Bootaan in la xidho ma ahayn.
Armaqal yaa isagayaaba la xidhee, ilma xaggey joogaan?
War dadka bannaanbaxayaa Faysal inuu Burco ku xihan yahay miyay u maleeyeen?
Waarsoo Somaliland kuma xidhnaa.
Bow hadda waaqlow aa kula tahay.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow adoo sugaya wax saanay si kale kaaga sarrifman, adoo sugaya wax saanay si kale kaaga sarrifman.